Maasha Allah, maasha Allah. Wataa waa leexanaynaa annagu. Marka haddii Ilaahay idmo, toddoba qof baanu nahay, Ilaahay dartii u baxsan. Maasha Allah. Daaha, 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 Daaha Media, Daaha Media, waa ku salaamaynaa. Adiga xertaadiiba. Jamaacadii maantana way baxday, jamaacadii Dacwatu Nnaas illah walquruuj fii sabiilillah waxay ku baxaysaa barakaca. War meesha magaceed Barwaaqo, Barwaaqo jini isina waa loo yaqaanaa, ber horaa loo yaqaanay. Halkaasaan ka leexanaynaa. Daaha Media, Allah idin barakeeyo. Aamusa, waxbaan duubayaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shalay waxaan duubnay barnaamij hore cajiib ahaa oo maarata xaafadda Jiniyeysi, hadda imika la baxday Barwaaqo. Halkan Sheekh Xasan baa fadhiya, maasha Allah. Marka waxaad ka warantaa, kolley waa sii annaga waan caraabaynaa haddii Ilaahay qadaro. Xaafadda meed ku dhalatay adigu?
May.
Hee.
3 sanaa joogay.
3 sanaad joogtay oo geelaan ku raaci jirtay?
May, weli geed halka way joogay, laakiin soo guurtay taalay ma.
Alla qoriga taal. Imse qoys baa halkan yaalla xaafadan Jiniyeysi?
Tiradeeda haddii la eego.
Jiniyeysi imse qof baa yaalla?
500 oo reer weyta.
1500 oo reer baa yaalla, maasha Allah, oo cid walba leh.
Cid walba magaalo qaran wey.
Maasha, magaalo qaran wey. Markaa waxaa laydin dhisay laba laba maqsin ayaa laydin dhisay. Maxaad ka codsanaysaan caalamka?
Caalamka aad baan wallahi wanaagsan, wallahi waxaan ka codsanaynaa waxyaabo naga dhiman oo kale. Mudda kale koowaad biyaha. Riig biyaha horta in loo taago.
Waa kow.
Koowaad riig biyaha.
Riig biyaha.
In loo taago.
Waa kow.
Mid labaad, qodobka labaad, wadada in loo hagaajiyo.
Waddada laydin hagaajiyo.
Wadooyinka la iska xidho.
Waa laba.
Qodobka saddexaad, in nalaga qabto bilaacada halkan oo dhiigga lagu soo shubo, xashiisha biyaha Hargeysa maayo. Laga soo qaado. In laga shubo, in laga qaado. Qodobka afraad, dhiigga maaragtay siiradii xoolaha hilibka lagu qalo. Meel xagga kigta lagu shubo.
Halkaasaa lagu shubaa.
Halkaas ayaa lagu shubaa. Buuraa dhinacooda. In labada afartaa qodobba waanu ka hadlaynaa, wax laga qabtaa caawin ka caawinsanayna.
Waxaad marti u tahay Daaha Media.
Daaha Media.
Daaha Media. Markaa waxa weeye waa markii saddexaad aan ku duubna weeye. Insha Allahu tacaala marka dambe waan ku duubi doonaa. Marka xaafadan Jini Isi goor baa loo bixiyey?
Siniyeysi waa isagaa horreeyey ba 2000 ilaa 18-kii ilaa 19-kii ilaa 20-kii. Ilaa 18-kii ilaa 19-kii. Wuu ahaa.
Naasa hablood wax dahabi waxbaa ku fadhiyaan, maxaad ka ogtahay?
Wallaahi waxbaa lagu kama ogi. Waxaa la yidhi dadalle waxaad aragtid uga waran. Dadalle waxaad aragtid, dadalle waxaad aragtid uga waran. Wallaahi qaar wax ka helhelay meelaha way jiraan. Laakiin anigu waxba kama ogi, laakiin caqabadaha waxaan kuu sheegay aan ka codsanay waa anigaa warkeeda ku soo khatimay.
Xaafadan Jiniya Insi Ee imika la baxday magaalo Barwaaqo, maxaa kugu la yaab badnaad ku aragtay?
Waa magaalo Barwaaqo. Dhacdooyinka ugu la yaab. Dhacdooyinka horta afartaa dhacdooyin waa kuu sheegay.
Maya, markii waxa baxayey hawada baxayso. Imika waa meel degan.
Maasha Allah.
Waaya.
Dhacdooyinkaa way badi, dhacdooyinku way fara badan, ma soo koobi kara, laakiinse waxaan intaan dhamaystirayo intii
Intaad dhamaystir ka dhamaystir.
Intaan dhamaystiri karayo. Soo gabagabeyn.
Haye.
Sala calaami xee saacadaha dambe hadii lasoo jiido meelahan oo kale iyo dhagaxyaashuunba ka shaqeeya, dee qolyaha hoosaa shaqeysta, ma garanaysaa? Markaa lasoo farageliyo, ma garanaysaa?
Qoyka hoose. Hoose magacood maxaa la yidhahdaa? Maxaad u qaranaysaa?
Lama farageliyo, ma garanaysaa?
Haa, nimankan badooda lama galo.
Haa, badooda lama galo.
Haye.
Marka adigu Ninka soo jeeda saaxiib wax dhibaato iskuma naar.
Saaxiib baa tihiin. Iskuma arag arag. Waaye.
Markaa ninka soo jeeda wuu weyn waxyaabo badan oo aan imanka soo koobi karayn, laakiin wixii aan wax ka hayaan ku soo khatimay.
Xaafadda Jiniyeysi.
Haa.
Waaye.
Markaa caqabad haddaan kugu celiyo mar hore aan ka soo warramay.
Haa, markaa dabayl baa socotay.
Waa kugu celiya soo maaha?
In yar ku yar celi.
Haa, caqabada, allahuma salli calaa Maxamedin, waxa kuu rago baa caqabada ninba kowda habeenimo.
Xaafadda Jiniyeysi waxaad ku aragtay adigu?
Kowda habeenimo.
Iyo waxaad ka maqashay?
Soo caraabaynay.
Soo carab, waaye.
Waxaan ku aragnay gabadh aad u qurux badan oo balaa dadka hoosaa ayaa halkan markii naga fogay badhow inoo jirta. Nin baa soo guday oo qaadla ayaa soo guday, ma garanaysa?
Nin qaadlaa. Haye.
Halkaasuu ku arkay.
Haye.
Soo dhaadhacay, markii dambe noo warrami doono, markii dambe anagana soo maray.
Haye.
Dabeetana ninkaas wuxuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, afarii baan sir weydaarsaday gabadh aad u qurux badan ilaa 4 mitira. Dhirirkeedaa ku qiyaasay. Ayaa afaray sir weydaarsato saysa magaalada kuma socotay, magaala qaran. Magaala qardhaa waa si dhaweysi ama dadka qaar baa saacadan waxaa meesha ku dhigasaan ku dhiwi, dadka qaar baanaan dhaweynbe.
Nin iyo dumar bay kala leh, ma garanaysaa? Marka alhamsala cala adigu afray baan iskar turtumo.
Haye.
Ragoo baa layihi, ragoo baa layihi.
Wad.
Ragoo baa layihi, ragna dacar baa, ragna damac, ragga damac iyo dacar baa walaalaa baa layihi.
Hay, wad, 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 haye.
Dacar iyo damac iyo dacar iyo damac baa walaalaa, damac iyo dacar baa walaalaa layihi.
Haye.
Ninka waxyaabaha wax ka weydiiyey ama aan kaarka wixii waan Waan isyara in waxbaa isyara weydiinay.
Iftiinka. Haye. Haye.
Sareedaas yar turturay nin saab yar halacsaday, waan yar halacsaday, waan yar halacsaday, waan yar halacsaday. Dabeedna markaan halacsaday baan igu arkay inayna dadkeeni yahay, inayna dadkeeni yahay ayaan arkay. Dabeetana laamsal caleena soo fiirsado kabaha lagaa kabahayna dee waxa lagu dadka isgeejig waxay ku kala duwan yihiin ayaan ku arkay. Qoob dameeraad, kabaha qoob dameeraad ba garanaysa, kabaha asaarteedii leeyihin ama qaraafiic la odhan jiray ayay leeyihin ayaa xidho. Dabeetana laamsal calaa Maxamed waxaan arkay dabeetana waxyaabahii u dambeeyey, ma garanaysaa, ee qisooyinkii ugu yaabka badnaa, kabaha qaraafiicda la odhan jiray inagu nin naqaano qoob dameeraad u naqaano ayaan ku arkay ninkaasi. Deedna acuudu billaahi min ashaytaan bismillaahi kursi baan dabada qabsay, wuu isbaabiyey wiil inta afarta mikiraya afar.
Habeenkii habeen walba dadka adaa toosiye soo maa? Haya, annagana maxaad noo bari laada xaafadan qoobka? Maxaad u bari laada?
Anuu anaa toosiyey, Ilaahay dartii baan u toosiyey aroorta hore.
Yusuf waqti ma hayne.
Waxaan ku idhi Ilaahay dartii cadamada Ilaahayna waa kala hadlaa. Ilaahay waa khaaliq, waa raasiq, waa xaafid, waa maalik. Allah jala jalaaluhu cama nawaalahu wa ilaaha khayruhu. Ilaahay baan weynayaa subaxdii.
Xaafadan magaceed?
Xaafadan waxaa la yidhaha magaalo Barwaaqo.
Maxaa la oran jiray berigi hore?
Berigii hore waxaa la odhan jiray Jiniyeysi.
Iminka maxaa la baxdeen?
Maantana waxaa la yidhahdaa Caafad Barwaaqo.
Oo barwaaqadu.
Habeen iyo maalina waxaan ku idhi waan u ooyaayo, habeen iyo maalinbana waxaa la yidhahdaa Ilaahayow dumarkeeda muxajabiin Ilaahow ka dhig, ardaydeedana xifaad Ilaahow ka dhig baa idhaa.
Aamiin. Halkay istaaga, maxaa xageed saaka fuusheen?
Figtaa u saraysan ku boodnay saaka.
Saaka figtaa u saraysaa fuusheen.
Figtaanu soconaa.
War Daaha Media, Daaha Media, ma maqlaysaan?
Daaha Media halkaasaan ku boodnay saaka.
Daaha Media, ninkan waxaa le magacaa?
Aniga magacayga Sakariya la yidhahdaa.
Sakariyo, saaka waa xagee fuusheen baa tiri?
Saaka waxaan ku baxnay barkaasaan ku baxnay.
Haa, firtaa u sarraysa. Dee goormaan soo eegaynaa haddii Ilaahay qadaro?
Haddii Ilaahay qadaro.
Markaa mata waxaad fuusheen tan xagga dhinacan xigta?
Tan sukaa ugu dheertee.
Haa.
Ugu dheer baan ku
Wataa Hargeysa wala meeshaaga. Hargeysa wataa aad arkaysaan, lamaba arkayaba yaa. Markaa mar baynu ku baxaynaa halkaa dusha, waa fuulaynaa haddii Ilaahay qadaro.